Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kannelmäki masaajidkeedii baan kusoo tukaday. Waxaan islahaa markii hore Kannelmäki, xaafadda Kannelmäki aad dhamaysid maanta, dariiqyada dhan ee ku yaalla waxay ku qaadan lahayd ilaa 3 saacadood, 4 saacadood meelaha. Cimiladu aad bay u wanaagsan tahay. Marka haddana waxaan kala shaxaaday wakhtiga oo waxaan idhi buug ay dowladda maktuubadda Estonia iga iibsatay oo aan 3 sano ku qoray Estonia markaan deganaa ayaan saxayaa, insha Allah wiigga dambe berito la bilaabanaya ama kasi dambeeya waan daawacaya. Deed waxaan kasan tegayaa. Markaasaan is idhi maanta dhamee wuu qoran yahay, fikraduhu way fiican yihiin. Waxa keliya aan u baahanay waa inaan 11 saacadood, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan saxo oo aan sharaxo, sharaxaad naxwaha hagaajiyo meesha qaldan. Fikradahaygu 3 sano ka hor iyo imika isku mid maaha, wax badan baa ii kordhay. Markaas kaas awgeed ayaan is idhi wakhtiga bal maanta ha lugaynin, dariiqyada ha dhammaynin, maalin kale u dhigo, bal horta kan iska dhamee. Suuq baan u helay, maadaamaan suuq u helay si degdegana aan ugu doonayo inaan u iibiyo dhowr xabo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka sidaas ayaan u tegayaa Pasila. Pasila waxaa ku taalla meel maqaaxiya Kadhiya la yidhaahdo oo dad badani mar yimaadaan, dad yar mar yimaadaan. Marka waxaan u tagaa inaan bedelo jawiga guriga si aan wax u akhriyi karo ama aan wax u qori karo. Marka talabaad waxay ii tahay lug, waxay ku qaadataa 7 kilomitir iyo 7 kilomitir oo soo noqoda. Marka 14 kilomitir baan sameeyey, maalin kasta sameeyaa oo tegitaan iyo socdaana kuma jira inta dariiqyada aan marinayo. Marka taa lafteedana waan u tagaa. Markii hore dadkan wacdii geli jiray Soomaalida, waxaas lahaa waxaa qabsadaan Finishka iyo dadka Swedishka ee waddanka ku dhashay way dhaafi karayeen. Fikrada hami weyn baa igu jiray, weli hamigu igu jiraa. Weli waxaan ogolahay ama aan aaminsanahay inay Soomaalidu dhaafi karto, laakiin dhibaatada hortaagan waxa weeye waa kubad iyo telefoon iyo maqaaxi fadhiisi maalayacninimo ah ayaa ka hor jooga. Dumarkiina telefoon, Snapchat, Facebook, raggiina kubad iyo fadhi ku dir, waxay dumarku yidhahdaan fadhi ku dir, iyo ragga qaarkii u yaqaaniin. Marka waxaan go'aan ku gaadhay inaanan cidna waxba u sheegin. 11 arday oo wanaagsan, laba imika arday waan haystaa, saddex iyo Duraan, Hoodo iyo Maxamuud Suldaan iyo Duraan. Xagga Biti iyo Maki inay wax ka soo baxaanna waa laga yaabaa, weli ma. Marka 11 baan bariga iyo Pasila iyo Biti iyo Maki, 11 qof oo arday oo keliya oo wanaagsan ayaan isleeyahay ka holo usii dhiib toojka dabka. Marka ciyaaraha la bilaabayo Olympiga dab baa laysu dhiibaa. Marka kuwaas ayaa la doonaya in bulshada laga soo dhex saaro dadkii tooshka loo dhiibi lahaa. Taas waa taas. Halkaas waa Manuela ayaa u leexatay tooska, waa Etelä-Haaga iga qabto midigta iga xigta. Markaan toos socdo waxooga ilaa 500, 700 oo tallaabo waa inaan bidix u galo sidaan Pasila u tago, haddii Ilaahay nafta idmo. Waa taas.
Kale waxay tahay in aan laysku caalamka imika jiray wax laysku sheegaba maahaba, wax laysku sheego maba ahaba. Maxaa yeelay waktigii iyo kartidii ma jirto. Qof 8 saacadood shaqaynayaa wuu yar yahay ilaa iyo qof maamulihii hor taagan yahay. Waxaa dhibaatada keenayana waxa weeye ma laha dadku waxa ay lumiyeen wixii la odhan jiray istiritaanka. Qofku istiro, uu kaco, uu yidhaaho, "Hey, waxbaan qaban karaa." Hamigaygu inuu noqdo maaha inaan CV diro, 8 saacadood lahay hooteeyo ka soo shaqeeyo, ama aan kaupunki u soo shaqeeyo, dowladda hoose u soo shaqeeyo, ama iskuul aan ka soo shaqeeyo. Ee inuu qofku yidhaho waxa taasi waa aasaaskii hore ee wax ka weyn baan qaban karaa, waxaan qaban karaa dadkaygaan wax u qaban karaa, waxbaan samaysan karaa. Ma jirto taasi. Waxaa laynoo dhiibay reer galbeedku, reer Yurubiyaanku waxay inoo dhiibeen telefoonno. Awoowayaasheen iyo ayeeyaasheen way gumaysteen, waxay ku gumaysteen qori iyo diin iyo shaqo inay ka dhaqaala inay tuseen markii hore.